Hore u socon noolo laba maamuloo darisa oo walaala baynu nahay, adduunkeenu wax ka dhacsanayna. Intaa maxaa kuu diiday intaad leedahay waa kuu soo gurmaday ama sida kuu keenay? Hadda gabadhaasi hadal bay ka saqrisay, tiri Maakhir shirba ayaamahanoo socda inaad rafkaaga caana lagu qabay. Beentaa maaha, reerna reer noqon maayo. Annagu gobollada aanu ka talino calankayagaanu ka taaganin, gobollada Dhulbahanta isugu kaaya jirana calankoodii ka taaganaya, daantooda ninba daantiisu xukumaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, Puntland waxbaa la isku darsaday, marxalad xun bay gashay ay Puntland furfurmayso. Markaa reerna reer marti uu noqon maayo. Haddaanu Warsangelinahay, xuduudaha iyagana waa soo xidhanayna. Ilaahay rag buu naga dhigay. Haddaba waxaan kuu sheegaya, Jaamacow, adigu meel ay door ku dagaalantaan horta ismaba arag. Waxa inaa adigu ka hadashoba ma jirto, Jaamaco. Annagu Idoor, Xiingalool iyo Damala Xagare baanu horta dagaal kharaar ku gallay. Dee Harti waa ogaa iyo Hawiye, adduunweynaha waa laga ogaa. Waxaana kuu sheegayaa, anigu hadda jufidan ka soo jeedoba markaan Warsangeli ahaan ka dego, Idoor 95 kilomitir baan ka qaaday, 95 anoo jufi ah. Warsangeli markaan kasii daadego, weliba Cumar markaan hoos uga sii daadego, wallaahi bilaahi tallaahi, Laasqoray bay xaggaa ka xigtaa. 25 kilo, 95 kilomitir weeye. Waa xeeb, waa dahab, waa marso, waa shidaal baa ku jira. Marka waxaan kuu sheegayaa, Jaamacow, rag iyo rabbiba inaadeer isma aragay. Su-aashaan caawa ku farayo waxa weeye, doqontuyay kaa faa'iidaysan. Waxaa la yidhi nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Jaamacow, taasaan anigu kuu sheegayaa.
Sii Jaamac Meega, Jaamacoo ku soo noqo meega.
Waa siinayaa, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya.
Waa mahadsantihiin.
Hadal lama wadaagay, caanaa la wadaaga. UK cinda alheem noom, cinda alheem noom.
Ku soco.
Jaamac.
Aya Suldaan sii.
Marka waxaan kuu sheegayaa, kolle haddaa iska soo hungaacaysaa ee hungaacada yaa dhareerka iska dubaan ku leeyahay, Jaamaco. Caaw raganimadaadii waa baaba'day. Nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofa ka dhacday. Halkaa waxaa sheegtay inaanu qalbigaagu nadiif ahay, inaad daciif tahay. War anoo nin Warsangeli oo laandheera oo laabta ka xaragooda baa halkaa ka qiraya Dhulbahante haddaanu ishayno iyo haddii wiilal yaryar meediya soo fadhiistaan oo wax caayaan, dee Dhulbahante oo dhan inaadeer u nici maayo. Waxaa la yidhi hal baruur baa baruuro badan qurbisa, waayo ninka xun ninka fiican baa ku laqaysa. Marka inaad nimanka ilmaadeerada ah waa guulaysateen, guuliyo gobonimaa gaadheen, hore u socda. Intaa inaadeer ku darso. Marka aad baan ii saamiyaa, ku socda.
Aa Jamaalo, ku soco.
Waa mahadsan tahay inaadeer generaalka iyo qofta la UK. Puntland baan 2 daqiiqa idiin sharaxayaa waxa ka jira iyo dowladnimadeeda. Kadib rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaacbaan qeexaya oo Puntland iyo Harti iyo sidii Sool ku baxday ah. Puntland min village to state anaa ka imid, dowladnibaa ka jirta. Waxbarashada aad ka dhawaajisay, iskuulka Cumar Samantar oo dowladda Puntland ay leedahay, fee yar oo macallimiintu qaataan, iyo Gambool oo Garowe ku yaala, Imaam Nawaawi oo Qardhiya Boosaaso ku yaala. Marka aad rabtid inaad blame samaysid, inaadeer, you have to do what they call research word methods. Qofku waa inuu wax research gareeyaa qaab maaragtay aqoon ahaaneed ah. Puntland inaadeer, Puntland inaadeer, hadalkayga isiiya. Haddaydan hadalkayga isiin waa inaan dooda isku fahmi karin.
UK.
Inaadeer.
Ibrahim, Xaaji Ibrahim.
Haddaydan hadalka isiin karin oo aydan xamili karin waxa aan iyo kuma xamili karnay dhahaya.
Bal maya, bal samsamey ay waa soo qabanaya Ibrahim.
Marka inaadeer, waa kuu soo kufinaya. Wait, wait a minute.
Qaada, qaada, maya.
Inaadeer.
Maya, qof soo qabay leedahay, sug. Maxaa tiri?
Qof soo qabaa.
Inaadeer.
Xaaji Ibrahim uu maxaa la dhahayaa, sheergare usoo yeer. Taariikhaha isaga aad u yaqaano. Ku soco, Jaamaco, inaad adiga kuma haysano, ku soco.
Inaadeer, marka Puntland waxay leedahay min village to state, every village MCH iyo ceel bay ka samaysay biyo iyo caafimaad. Nidaamka basic needs marka laga hadlo, adeeg bulsho oo maanta Puntland ka maqani ma jirto. Waxba UK ha oran Ciise Maxamuud baa go'i kara, Leelkasaa go'i kara. Cid Puntland critics u hayso oo ka go'aysa ma jirto. Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo Leelkase wax ay shala wada dhisteen oo bilaa horgol ah heshiiyeen.
Ma khasab bay ku joogaan Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud?
May kuma heshiis bulshada ku joogaan. Nidaam iyo dastuur bay leeyihiin Puntland u gaara.
Dastuurku waa maxay? Waa social contract, heshiis bulsho. Kama hadlayna Puntland gudaheed. Ciise Maxamed Puntland iyagaa leh, iyagaa ugu dhimasho badnaa. Xerajiirna iyagaa ugu dhimasho badnaa. SSDF oo Puntland dhashayna cadaalad darradii militariga iyagaa diiday oo nala baxay. Taa markaan kaala hadlayo Majeerteen oo dhan. Inaad ermacan marka Puntland
Oo SSDF cadaalad darradii Maya,
Ha soo kufiya, bal u daaya dee.
Aan niyow hadalkayga baa niyow meelaan nin raga ahayn.
maya, Warsangeli baa diiday mise Ciise Maxamed?
Fiiri, aan caawa
Inaad halkaa ka sax, niman aan libin lahayn baa libin siin.
Bay Hadhow bal hadhow baad ka hadlaysaa, Suldaan.
Wixii hadhow hadal kuu dhiman aa dhihi kadhidheh. Puntland ilaa Bari, Karkaar, Nugaal, Mudug system dawliya ka jira. Lama xaqiri karo. Maamulka Soomaaliya ugu awooda badan, ugu dhaqaala badan, massive projects baa ka fulay. Laba aeroboor oo international ah, laba dekadood bay leedahay. Canshuur biri ah bay qaadaa oo aan reform lagu sameeyey 2016kii markii Cabdiweli Gaas joogay. Canshuurteeda bannaanka iyo teeda gudaha waa midaysan yihiin. Dadkeeda shacabka amni bay helaan. Ilmaha form fourka dhigta oo Guriceel halka ay dugsigii sare uu degan yahay, ciidan beelee degan yahay. Puntland iskuulla dugsiyo sare oo nidaamsan oo manhaj waxbarasho oo fiiri interview qof ku marayaan u taagnaa magaalada Lusaka, Zambia, 2 sano kahor. Waxaa lagu yidhi: "Systemkiina waxbarasho maydinkaa u madax bannaan iyo syllabuskiina iyo manhajkiina, mise central government baa hoos tagtaa?" "Annagaa u madax bannaan," buu yidhi. Waa lagu aqbalay system. Maryan Qaasim waxaa xilka looga qaaday: haddaanu cid ku dayanayno oo manhaj waxbarasho oo system la yeelanayno, kan Puntland aan ku dayanno. Waa xilligii Damuljadiid ay waddanka haystay oo Farmaajo teramka ka horreeyey. Puntland nidaam wasaarado shaqeeya, law and order, maxkamad baa jirta shabaab toogata, dadka xukunta, qofna uusan qof ku khaldami karin. Annagiina aan isku nabadgelinay, dadkana aan ku nabadgelinay, argagixisadana lagula diriro. Sirdoon dhisan bay leedahay, hay'ado tababaran oo ciidan daraawiishay leedahay, boolis iyo traffic bay leedahay, judiciarygii bay leedahay. Taa wax aynu caawa ka doodayna maaha, waa wax aanu Soomaalida kale ugu faanno, tusno nidaamka dawliga. Dowladihii hoose free and fair election baa ka dhacay. Haddana waxaanu rabnaa ta baarlamaanka iyo ta madaxweynaha inay sidaasoo kale ku dhacdo. Beel baa wax taban ka dhacee maaha, beel baa wax diidi ka dhacee maaha, waa la xalliyaa, marjac bay leedahay loo laabto. Tan dawliga iyo basic needska bulsho markaan taa kugu koobo oo aanan ka been sheegayn oo qofkii iska indhatiraya ay isaga u taallo, marka aan ka soo laabto, Harti 1998 buu wax dhistay. Gobolka Sool Puntland buu ka tirsanaa. Jenaraal Cadda Muusaa joogay. Uwaaryahan iyo Jaac Siyaad baa Dhulbahanto ugu badanoo Sool dega markii Reehawd laga saaro iyo Buuhoodle oo dad mabaadi'le ay joogaan iyo Baharar Same iyo Xasan Ugaas baa soo raaca labada Siyaad Maxamuud. Jaamac Siyaad Somaliland bay ku qanceen, ayagaa soo raacay oo keenay Somaliland, afkooday ka qirteen, siyaasiyiintooda iyo eliitkoodaa sheegay, waxgaradkoodii baa sheegay. Garaajaamac baa laasca isinka ugu Harti oo joogay Hargeysa ahaa. Ciidankii Jaamac Siyaad baa oo 4000 ah baa Tukaraq nagula diriray 2018. Marka aniga Mudug baan ka nin Cumar Maxamuud aan ahay, Puntlandnimadaan ku qanacsanahay, Puntland baan istay. Haddii aan horgal yeelan karo, Ciise Maxamuudna ima cayrsan karo, reer Bicedyahan ima cayrsan karo, Leelkasa ima cayrsan karo. Gobolka Mudug baan deganahay, degmaan ku leeyahay, Gaalkacyana waa deganahay. Haddaan marka anugu Galmudug rabo, cid wax iga qaban kartaa ma jirto. Nin kaloo Hartiyana igu dhiman mayo.
Soo kufi Marka.
Annagu waa soo kufinaya. Marka gobolkii Sool isagaa wuxuu yeeshay 22 horgol oo deegaanka leh oo ayagu kusoo hogaamiyey maamul aan shalay wax ka dhisan oo Isaaq leeyahay. Gabagabadii hadalkayga, anigu Khaatumo nin diidan maaha, ina gubeed cuqdad qabana maaha. Soomaali ninka ugu landheeraysan baana, cidna kama cuqdadoobi. Qofku markuu ina gumeed yahay oo jiran yahay oo boog leeyahay buu cuqdadooba. Anigu waxaan mid baa idinka aqbalayaa: afar degmo, Buuhoodle, Taleex, Laascaanood iyo Xudun, oo state aan ahayn laakiin ah ismaamul deegaan oo Xamar hoostaga ayaan noqonaynaa, waa waxaan garan karo.
Muudhii galdoonso.
Laakiin waxa iila muuqata aakhirka markii ay jihaysmi weydo inay dadku Puntland ku qanci doonaan kuna laaban doonaan. Hadalkayga ma dhamaystaa? Waa gabagabadeydii.
Samsamey ninkaas bal ninka, okay, ma kufisay Jamaal?
Waa kufinaya, waa kufinaya. Haddii aydan ismaamul noqon karin afar degmaa
Samsamey muurgal maaha. Isaaqi Jamaal, anaa aqaani, muurgal wala.
Haddii ay leedihiin maamul afar degmaa baa noqonayna.
Yaa bal inaadan muurgal. Samsamey ninka hadalkaa kufiya, maxaad gubanaysaan? Mana doodii taqaanaa, waana soo boodboodaysaan. Dhammee inaadeer.
Haddii aad leedihiin, horta midna waa ku darayaayo, anuu ninkaa odaygaayo janankuugu qoraya suldaanka Maakhir wax la dhaho ma jiraan. Saddexda degmana doorashooyin baa ka dhacay oo Sanaag waa dad reer Puntland ah.
Ma isaga usoo noqonaysaa halkaa xidh, isaga usoo noqonaysa.
Puntlandnimada ku qanacsan, taa ka wada hadli mayno hadda. Idinku divide and rule ha nagu samaynina.
In adeer ii soo noqon maayo.
Ar hadalkayga aan ku fiyo.
Ha israacsado, gadaal dambaan ka jawaabaya.
Marka inaade haddii aad noqotaan, haddii aad noqonaysaan afar degmo, haddii aad noqonaysaan reer Khaatumo afar degmo.
Jaamacow, israacso, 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 doorasho dambaan ka dhacay. Futa dhigilaa lagala tegayaa.
Sug sug suga, bal cayda naga daaya. Soo Jamaal.
Warniyow, caawa dhan waa hanjabaysaa, caawa dhan niyow dadku markay ay arkaan maxay la didaan? War anugu xabad ma sito, aakana ma sito, waa doodaya. Aynu doodwadaan wax ku dhamaysan.
Muur gal Jamaal. Jamaal.
Saddex degmo, afar waa dhamagaagalayaa, afar degmo oo ismaamul ah oo sida Dir Dhaba systemka Etoobiya haddaad dowladda federaalka ku hoos tegaysaan oo annagu aan canshuurteeda kabno wax ka dhisno, waa nidaam aan aqbali karno.
Anaa kuu sharaxaya, Okay, waa mahadsantahay.
Laakiin aniga waxay ila tahay in dadku ay dib u fadhiistaan, lagu qanciyo maamulka harka weyn oo Puntland ayna dib.